Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa channelka Ogaal News. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, walaal macaan, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo doosho wararka iyo warbixinaha aan halkan soo gelino. Hadal uu maalmo ka hor jeediyey wadaadka caanka ah ee Soomaaliyeed ee Sheekh Siciid Raage ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, hadalkaasoo dad badan ay dhibsadeen. Sheekh Siciid Raage ayaa mar uu khudbad salaada Jimcaha jeedinayay waxa uu sheegay in inta badan dadka Afrikaanka Amerikaanka ee ku nool dalka Mareykanka aysan garanayn aabayaashood. Sheekh Siciid ayaa sidoo kale sheegay in marka dadkaas aad weydiiso aabayaashood ay kuu sheegayaan inaysan garanayn. Inta badan dadka aan la kulanno, gaar ahaan Amerikaanka asal ahaan kasoo jeeda Afrika, ma garanayaan aabayaashood. Intooda badan waxay ku dhasheen galmo hal habeen dhex martay waalidkood, ayuu yidhi Sheekh Siciid Raage. Dadka arrintan dhibsaday ayaa sheegay in hadalkaas ay u fahmeen inuu la jeedo inay yihiin dad garac ah oo aan garanayn aabihii ka dhalay hooyadood. Khudbadda sheekha ayaa u muuqatay mid uu doonayay inuu dadka kaga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay gogol dhaafka, kuna baraarujiyo ahmiyadda ay leedahay guurka waafaqsan nidaamka. Sheekh Siciid ayaa khudbadaas ku jeedinayay luuqadda Ingiriiska, inkastoo aysan kala caddayn halka uu ka jeediyey iyo xilliga uu jeediyey. Hase yeeshee hadalka Sheekh Siciid ayaa waxaa dhibsaday oo ka carooday dad badan oo Afrikaan Amerikaan ah, kuwaasoo sheegay inuu yahay hadal meel ka dhac ku ah bulshada. Dad badan oo ay ka mid yihiin culimmada masaajidka Germantown ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in dadka Afrikaanka Amerikaanka oo sidan loola hadlo ay ka dhigan tahay cunsurinimo. Khudbadda salaada Jimcaha waxaa loogu talagalay in sare loogu qaado wacyiga dadweynaha ee ma ahan in lagu waxyeeliyo ee bulsho dhan. Afrikaan Amerikaanka waxay wax badan kusoo kordhiyeen islaamnimada dalka Mareykanka, waxaana loo baahan yahay inuu hadalkaas ka toobad keeno oo uu raaligelin ka bixiyo, ayay culimmada masaajidka ku qoreen bartooda Twitter-ka. Tallaabadan ayaa waxaa sidoo kale cambaariyey qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, kuwaasoo sheegay in hadalka wadaadku uusan ahayn mid ay ka siman yihiin Soomaalida. Qofkii ugu horreeyay cambaariyey hadalkaas waxa uu ahaa qof dumar ah oo Soomaali ah. In sheekhu hadalkaas yidhaahdo waa wax aada looga xumaado oo aan la aqbali karin, ayay tiri qof magaceeda ku sheegtay Xaawo oo adeegsada barta Twitter-ka. Sheekh Siciid Raage ayaa muuqaal uu soo duubay mar dambe raaligelin ka bixiyey hadalkii uu jeediyey, isagoona intaa raaciyey inuu ahaa khalad dhacay. Waxa uu sheegay in qof walba oo bani aadam ah uu khalad galo, isagana uu ka mid yahay dadkaas, ixtiraam weyna uu hayo dadka Afrikaanka Amerikaanka ah. Hadalka afkayga kasoo baxay waxa uu ahaa mid khaldan. Uma maleynayo mana aaminsani in dadka Afrikaanka ah ee degan Mareykanka ay yihiin kuwa garac ah, waxaana la ka baryayaa inuu i cafiyo. Waxaan raaligelin ka bixinayaa hadalkii aan idhi, ayuu Sheekh Siciid Raage ku sheegay muuqaal uu soo duubay. Sheekh Siciid Raage ayaa ah wadaad caalamka ku faafiya diinta Islaamka, inta badanna muxaadarooyin ka jeediya telefishinada Islaamiga ah ee caalamka, gaar ahaan Peace TV, ayaana looga barin hadallada xanafta leh ee noocan oo kale ah.